Bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waaxaheeda Gahayr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in howlgal qorshaysan ciidanka booliiska ay ku soo qabteen shabakado lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa shaaciyey in nin lagu eedaynayo inuu ka tirsan yahay amniyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska oo howlgal qorshaysan sameeyey.
Saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno 15-kii Juun 2020 abaare 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona Tabakaaye Madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu u soo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta ku soo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii Mey ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah il pubblica sicurezza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya.